Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay inuu ku guuldareystay in wadahadallo uu la bilaabo hogaamiyaasha maamul goboleedyada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey kulamada madaxweyne Deni Axmed Madoobe ay la qaateen qaar kamid a wakiilada beesha caalamka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shira wadahadalada arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka ku geedaaman. Fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimcay soo galayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ama Abriil 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena kuwa ugu waaweyn. Sida aan baahinaba maanta hore, waxaa la filayay ra-iisul wasaare Roble inuu kulamo la qaato xubnaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland, si ay u fududaato xalwelisa muranka doorashooyinka qeybnu kaga noqdo. Wadahadaladaas ayaa lasoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka cagajiiday la kulanka xubnahaasi. Ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya Maxamed Xuseen Roble ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay la sheegay inuu ka baxay qorshihii isaga iyo beesha caalamka ay wada ogaayeen ee ku saabsan la kulanka shanta maamul goboleed si xukuumadda doorkeeda u qaadatay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Roble ayaa la sheegay in galabnimadii Talaadada xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socda wakiilada beesha caalamka, kuwaasuu ku cadaadinayay Roble in kaalintiisa hogaamineed uu qaato ee ku saabsan kulamada arrimaha doorashooyinka, islamarkaana gacan uu ka geysto, xukuumaddiisana door firfircoon ay ka qaadato xalwelista ismarwaaga weli ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha beesha caalamka kulankii Talaadada ay usoo bandhigeen ra-iisul wasaare Roble ayaa qayb ka ahaa in Roble iyo xukuumaddiisu door firfircoon ay ka qaadato wadahadalada iyo in la dhameeyo khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Waxaana lagu ballamay in shir u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada inuu qabsoomo Khamiistii maanta aheeday ilaa Arbacadii, hase yeeshee dhammaanba kulamadaas ayaana dhicin. Waxaana saacado kadib la sheegay in wakiilada beesha caalamka ee soo gaartay warqad ka timid ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay inuu kaga cudur daartay aqbalida kulamada xubnahan, sida ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan. Wuxuuna qorshe u ahaa subaxnimadii Arbacada in ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha maamul goboleedyada ay shir ku yeeshaan xeyndaabka ah garoonka diyaaradaha, laakiin ma uusan suurto gelin. Waxaase lagu ballamay maanta Khamiisa, hase yeeshee shirkaas ayaana dhici waayey. Si kastaba, beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo la sheegayo inuu ku cadaadinayso dhinacyada kala duwan ee doorashada Soomaaliya isku haya. Roble ayaa qoraal la sheegay inuu u diray beesha caalamka kaasoo kaga cudur daartay kulanka, isagoo wakiilada beesha caalamkan u sheegeen shanta madaxweyne maamul goboleed ay kulmaan qudhoodu ayna ka heshiiyeen ajendaha shirka ayna soo diraan, markaasoo dib oogis ay ku sameyn doonaan, kadibna la gudageli doono fadhiga weyn ee lagu ballamo shirka Afisyooni, sida ila xogagaal ay Risaalo xogta la wadaageen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ka cudur daaranayo in door firfircoon uu ku qaato wadahadalada iyo weliba arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Madaxweyneyaasha qaarkood ee maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeedinaya in xukuumaddu ay la wareegto howsha doorasho si xal loogu helo, maadaama ay yidhaahdeen madaxweynaha waqtiga ayaa ka dhammaaday waana musharax, sidaas darteed aan kalsooni buuxa lagu qabi karin howsha doorasho. Macadda sababta rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Roble u bedelay mowqifkiisa, islamarkaana la sheegay in uusan qaadan doorkii beesha caalamka ay usoo jeediyeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in beesha caalamka markan ay quus ka taagan tahay xal u helista arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxaana suurtagal ah in beesha caalamka haddii arrintan ay quus ka taagan tahay ay u gudbin doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo laga yaabo inay soo saaraan qaraaro taasoo Soomaaliya dib u celin karta marxaladihii ku meel gaarka ahaa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Deni Axmed Madoobe ayaa kulmo waxay la qaateen wakiilada beesha caalamka qaarkood ee degan xerada Xalane. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo muddo dhowr toddobaad ah ku sugan hoteel ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Stephen Telember. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan iyo sidii si wanaagsan ugu qabsoomi lahaa shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland labaduba ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan kulankaas, waa haddii xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay soo buuxiyaan shuruudihii horey ugu soo bandhigeen. Safiirka dowladda Sweden ayaa isku dayeysa xilligan inay qaadato door ku aadan sidii loo heli lahaa xal ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo dowladda Sweden.
Ay ka mid tahay xubnaha beesha caalamka ee horey ugu fashilmay in doorashada Soomaaliya sidii loogu talagalay ay u dhacdo, dadaaladii ay wadeen beesha caalamkana weli aysan miro dhalin. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka doorashada, iyagoo dhowr jeer isku dayay inay kulansiiyaan dhinacyada iska soo horjeeda, laakiin lagu fashilmay. Kulankii ugu dambeeyay wakiilada beesha caalamku ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqday xal la isugu soo dhaweynayay labada dhinac, laakiin taas ayaa meesha ka baxday markii kulankii baaqday.
Dhinaca kale, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha ahaa maanta kusoo hadal qaaday arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Awaas Bashiir ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qabsoomay habka fogaan aragga. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shirka ugu warbixiyey halka ay marayaan dadaalada iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shirka golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dacwadda badda Soomaaliya ee dhowaan ay dhageysatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Shirka ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixino la xiriira amniga dalka iyo dadaalada dowladda ku xakameynayso caabuqa COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira xaaladda waddanka guud ahaan ka jirta oo ay ka mid yihiin abaaraha.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabana safar dhanka dhulka ayuu ku gaaray degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in ujeedka ugu weyn u tagay ay qeyb ka aheeday xalinta beelo halkaasi ku dagaalamay iyo sidii khilaaf halkaasi ka jira loo dhammeyn lahaa. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana la sheegay in safarkiisu mid dhulka ah. Socdaal dhowr saacadood qaatay ayaa la sheegay inuu ku tegay halkaasi, waxaana ku welinayay wasiiro ka mid ah kuwa maamulkiisa. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxauu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo safarka dhulka uu ku tegay ay qeyb ka heday munaasabadu kaga qaybgelaya dhamaystirka heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beela halkaasi ku dagaalamay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in maamulkiisa uu diiradda saarayo xal isku keenidda dhinacyada dagaalku ka dhexeeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta ku nool degmada Warshiikh oo maamulka degmada horkacayo. Waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood u soo dhoweyseen, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa isku duubnida bulshaweynta degmada Warshiikh, siday isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahaay laba qaybood oo ahaay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaanno xaaladda guud ee ka jirta degmada Warshiikh. Labadaas ou ahaay ujeedkayna safarkayna, labadaas qodob ou ahaay. Waxaan rabaa inaan idhahdo bulshaweynta degmada Warshiikh waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin. Mashaariicda waad aragtiin waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood. Qayb waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagaxdhiggii iidana dayactir ka socda degmada, labada qaybood ou ahaay. Insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha Allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii, wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala baddaa waayay. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo mashaariicduna sidaanay isu daba socotaa. Hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa, laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay, waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada. Deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn horumar ma imaanayo. Waad arkaysiin Warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeyo siday u ballaaranayso.
Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle ayuu ahaa. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal laxmar Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid a dowladda federaalk ayaa ka dhacay xeendaabka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Maxamed ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid sida la sheegay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Burundi ee degmada Mahadaay, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Sida dadka deegaanka ama degmada Mahadaay ku nool ay ku warrameen, waxa ayna sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada ciidan ee ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM iyo xubnaha ka mid ah ururka Al-Shabaab, ha yeeshee aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Mahadaay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saldhigga ciidamada kuwa ka tirsan AMISOM ee Burundi ay ku leeyihiin degmadaasi Mahadaay, islamarkaana ay iska difaaceen ciidamada, sidoo kalena khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Waxay sidoo kale saraakiisha sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dadka deegaanka ama degmadaas ku nool ay sheegeen inay soo wajahday baqdi ku aadan inuu saameyn ku yeesho khasaarana uu kasoo gaaro dagaalka labada ciidan halkaas ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Mahadaay naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay haatan tahay mid degan marka laga reebo in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga ee ku sugan degmadaas, ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadagoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee degmadaas soo weeraray. Dhowr jeer ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kadib weeraro markaasi ciidamada AMISOM kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, halka mararka qaarkood ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ee Danab, ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkood ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ina baaq degdega kasoo saaray xaaladda murugsan ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya warbixintan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada in qaab doorasho oo wada ogol ah ay isku raacsan yahay dalka ay ku hogaamiyaan. Danjiraha Mareykanka u jooga xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York, Ambassador Linda Thomas, ayaa waxay halkaasi ka sheegtay kadib markii xubnaha golaha ammaanka ee xalay ay yeesheen shir lagaga hadlayay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa waxay tilmaantay in ay 15-ka xubnood ee golahaasi walaac xoogani ay ka muujiyeen qalalaasaha Soomaaliya ee ku aadan hubanti la'aanta qabsoomidda doorasho cusub, waxaana ay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya in ay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah fursadda ugu horeysa, iyada oo aan wax shuruuda lagu xiraynin sidii loo xallin lahaa amaba doorasho loogu qaban lahaa dalka. Waxaa kaloo ay carabka ay ku dhufatay in ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ugu baaqayaan in ay sii wadaan wadahadalada iyo dadaalada socda sidii lagaga gaari lahaa heshiiska u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan hirgelinta qaab doorasho oo dib loogu eegay la iskuna raacsan yahay, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay. Go'aankan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay iyada oo xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii Februari, islamarkaasina aan weli dalka doorasho u dareerin. Waxaa kale oo jirta in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyo diidan yihiin sida ay wax u wado Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay go'aan kasta oo kasoo baxa Villa Soomaaliya aysan qaadanaynin. Kulan loogu baaqay madaxda dowlad goboleedyada oo ay wadeen wadamada beesha caalamka ayaa waxaa loogu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe inay iskugu yimaadaan, halka qaarkood ay yimaadeen kuwa kalena ay sheegeen inaysan fariisan doonin kuraasta loogu yeeray. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirgudoomiyey kulan lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Taasi ayaa miradhali weysay, waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen inay sheeda sare kala socdaan xaaladda Soomaaliya ka socota, waxaana ay ugu baaqayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si dalka doorasho loo aadsiiyo.
Midowga Yurubna waxa ay sheegeen inay sarey u qaadayaan tababarada iyo qalabeynta ciidamada ay siinayaan Soomaaliya. Warbixintan waryaheena Abduqaadir Canshuur ayaa eegaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guute Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya kala hadlay xoojinta kor u qaadista tababarka ciidanka xoogga kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ayaa saraakiisha Midowga Yurub ugu mahad celiyey taageerada ay siiyaan taliska ciidanka xoogga, isaga oo ka codsaday inay sii labalaabaan shaqada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka Midowga Yurub ayaa dhankoodii muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqeynta kala dhexeysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista tayada iyo qalabka ciidanka si ay ugu guul gaaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ayaa ka wada hadli doona biyo xireenka webiga Niil oo xaaladiisu ay aada u cakiran tahay, xilli madaxweyne Cabdifataax Asiisi uu sheegay intaa ka mid ah biyaha Masar aan marna aysan ka tanaasuli doonin. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ka wada hadli doona maalinta Sabtida ee soo aadan magaalada la yiraahdo Knish ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, si ay kaga wada hadlaan muranka la xiriira biyo xireenka webiga Niil, sida ay sheegeen saraakiisha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa laga soo saari doona warmurtiyeed. Madaxweynaha dalkaasi Congo ayaana la sheegay in goobjoog ka noqon doono, kaas oo la wareegi doona howsha guddoomiyaha Midowga Afrika bisha soo socota, sida saraakiil kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadaba Arbacadii xogtan ay la wadaageen warbaahinta. Sidoo kale wargeyskan caanka ah ee warbixintan qoray ayaa intaa ku daray in la filayo in uu guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse intuusan xilka wareejin ka hor uu la kulmo dhinacyadan ayna ka wada hadlaan. Masar iyo Suudaan ayaa horaantii bishan waxa ay ku booriyeen hay'adda CRD iyo weliba hay'ado kale oo waday dadaalo ku saabsan sidii loo bilaabi lahaa wadaxaajoodka ku saabsan muranka biyo xireenka, kaasoo dhismihiisu uu ku kici doono 4.6 milyan oo dollarka Mareykanka, sida lagu xusay warbixinta. Webiga Niil oo ah webiga ugu dheer ee adduunka ayaa marinbiyoodkiisa uu yahay ama biyihiisa lagu qiyaasaa in ay gaarayaan ilaa iyo 10 dal oo iskaga gudba webiga biyihiisa. Itoobiya ayaa sheegtay inay amartay in laga waa Itoobiya ayaa la sheegay inay dooneyso in tamarta korontada laga dhaliyo inay kasoo saarto webiga Niil, taas oo qorshe u ahaa inay sameyso laakiin laga hor istaagay. Masar oo ina ku biiraysa wadamadaasi oo biyaha webiga Niil agmara ayaa ina la sheegay in qiyaastii 70 waa 97% ay dooneyso in qeyb ahaan guud ahaanba la joojiyo qorshaha tamarta biyaha ee Itoobiya. Suudaan ayaa sidoo kale ina qeybka wadamada sida badan ee webigan uu maro oo muranbiyoodkana qeyb ka ah oo dacwadda ka qaba. Talaadadii ayaa madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Asiisi ku celiyey walaaca dalkiisu, isaga oo sheegay in qofna aan laga ogolaan doonin inuu qaato hal dhibico ka mid a biyaha Masar, haddii uu sheegay arrintaas ay dhacdana ay keeni karto xasilooni darro iyo qalalaaso gobolka ka dhaca. Warkiina wanageynta.